Inaan guddiga ardayda Soomaaliyeed ka mid ahaa, si khaasan aan mar u ahaa guddoomiyaha ardayda Puntland ee dalkaas aan guddoomiye u ahaa. Taasna mar labaad waxay tusinaysaa inaan still arrimaha bulshada weligeyba aan ku dhex jiray. Haddii aan sida injineerka oo kale ana aan share gareeyo shaashadeeda, qaar ka mid a farxadihii soo maray oo ka mid ahaa graduationska aan maaragtay jaamacadda ka sameeyey, weliba masterta. Haddaan isku dayo inaan la wadaago pictureskii masterta, waxaa ii xigay picture habeen dhaweed aan soo dhigay. Farxaddaas waxaa ii xigay farxadda darajada aan ku gaaray platinum anigoo masterka. Haddii aa ujeedaan, 11 soo qoro, 11 soo qoro. Maalinkaas aan farxay waxaa ii xigtay maalinka aan gaaray darajada platinum 2000ka. Darajada platinum 2000ka ayaa ii xigtay. Raaliga noqdaan next uu dhaho. Darajadaas waxaa ii xigtay darajada hadda ah platinum 2000 aan ku noqday. Soo si fiican uguma jeedaan? Maasha Allah. Runtii maalinkaasna aad baan u farxayo platinum 2000ka sawirka aan gaaray. Guul ka mid ah guulasha nolosheeda kusoo kordhaya ayay ahayd. Intaas ka sokow, waxa la yiraahdo cilmigan aan hadda ku dhex jira ee forexiska ah intaana kusoo biirin jaamacadda, markaan qalinjibinaya ama buugga thesiska markaan qoraya, research waxaan ka sameeyey Soomaaliya, weliba titleka Soomaalidu aadka ugu wareersan yihiin federalismka ayaan wax ka qorayay. Markaan dalkan ka laabtay, intaan dalka socday oo dhan wax xog ku saabsan forex ma helin. Waxaan keliya ka fikiri jiray markay jaamacadda kusoo dhamaato, what's the next plan, what's the next plan ayaan ka fikiri jiray. Kadibna waxa la yiraahdo, hal mar aan pictureska ku noqdo, aan inoo share gareeyo shaashadaas. Okay, what's the next plan aan ka fikiri jiray mar walba. Dalka intaan marayay, xitaa madaxtooyada Soomaaliya uu ila gala researchkayga, maamul goboleedyada qaar ka mida uu ila gala researchkayga, madaxtooyooyinkooda, meelo badan oo maaragtay bulshada ah, jaamacadaha iyo meel kasta researchku ila galay markaan sameynayay. Haddana ma maqal wax yacni forex iyo wax lamid oo runtii iga sheekeeyey ama horumarkan. Sideedana mar walba aniguna YouTube-ka iyo baraha bulshada aad baan ugu xirnaan jiray, laakiin marnaba ma helin forex iyo wax ka sheekeynaya. Keliya waxaan ku fikiri jiray sida injineerka inaan YouTube baan sameeyey, inaan casharada maaragtay jaamacadaha si free ah, kursooyinka Soomaalidu aadka ugu baahan yihiin oo kale oo aadka u anfacaya, ayago oo nidaamsan oo diyaarsan, inaan YouTube ku geliyo, halkaasna dadka ay kala socdaan oo YouTuber halka aan ka noqdo ku fikiri jiray. Aniga oo sidaa ku fikiraya baan Ethiopia ku noqday. Ethiopia markaan ku noqday, maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo maskaxda ka shaqaysiinaya, iska socda, meel cidla ah iska maraya oo suuq ah, Asaba dhexdeeda dhex lugeynaya, ayaa ninaan saaxiibo nahay baa la yiraahdo Daahir baa waxa la yiraahdo meel meheradu fadhiyey, xilli duhur ahayd waa xasuustaa. Wuu isalaamay: "Maxamed, ii see tahay?" "Fiican," aan ku yidhi. Marka isaguna 3 bilood ka hor ayuu Soomaaliya kasoo noqday. Markaasuu yidhi, "Niyahow, ma maqnaysaa?" Yidhi, "Haa, waa maqnaa, bil iyo xoogaa waa maqnaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya gaarta?" "Haa." "Niyahow, anaa wax yar baan kaa soo horreeyey." "Waa gartay, haye, bal soo fadhiisanayo, program baan ku hayaa." Programka muxuu yahay? Suu yidhi, "Niyahow, cilmiga forex weligaa ma maqashay?" Yidhi, "Weligaa ma maqal." Haye, forex waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange. Waa dareemaya baan ku yidhi ereygaas in loo soo gaabiyo, laakiin weli cilmi kama helin. Haye, iga sheekee. Maalinkaas marka almost wuxuu isiiyey saacaddii bar baa ninkaa wada fadhinay. Saacaddii bar baa markaa waxa la yirahdo ninkaa wada fadhinay. Kadibna saacaddii barkaas wuxuu iiga sheekeynaya forexiska iyo qaabku yahay. Asaguna weli kuma biirin YouTube waxbuu kala socdaa, 24 casharo jira Maxamed Jaamac uu leeyahay buu aad u daawaday, casharo ustaad shareecada ahaa buu daawaday. Marka YouTube aduu cilmi kusoo dhedhegeeyey wuu dadaawan jiray. So wuu iga sheekeeyey ninkaa. Marka wuxuu isticmaalayay ereyo badan oo economicska ku saabsan. Markaasa waxaan ku yidhi, "Niyahow, economicskana maada baran." IT uu barto waan garanayaa. Degreegiisa mastertiisana waxay ahayd project planning waxbuu ahaa. Marka waxaan ku yidhi, "Economigana maadan baran, ereyo badan oo economicna waa isticmaalaysaa." Suu yidhi, "Qof aan economiga aqoon cilmiga mau baran karo."
Waa inuu economic yaqaana. Markaas waxaan ku yidhi, koorsooyin related anigu igu jireen facultygayga, laakiin si qaas aniga facultyga uma baran. Marka waxaan ku yidhi, laakiin de mar maadaan macallin English ahay, waa baran karaa, dhib male. Marka maxaa igu caawin kartaa? Suu yidhi, niyahow, waxaan kugu caawin karaa casharadan kugu diraya, soo daawo, waxbaa soo fahmaysaa. Marka casharadan daawateed, wixii ka dambeeya waxaa laga bartaa academy la yirahdo IML, taasaan ku wada biiraynaa. Balanta saasayna ahayd. Casharada ii dira waa xasuustaa, waxay ahayd 24 casharo inta Maxamed Jaamac uu lahaa, iyo wuxuu ahaa 10 cashar uu lahaa Ustaad Shareeco. Wuxuu yidhi, casharo kaloo Ustaad Shareeco leeyana waa hayaa oo intermediate ah, iyo weliba kuwa advanced aan hayaa. Marka waxaa samaysaa, waxaa la yirahdo, waa kuu diri doonaa. Markaas waxaan ku yidhi, waxba ha ii dirin hadda, ii wada dir, anaa soo wada daawanaya. Kadib markaasuu yidhi, may, waa kugu badanayaan, inta qaado. Intii baan la tegey. Intaan xaafaddii aadin baan internet magaalada ah ku laabtay. Xaafadaha halkaa internet kuma xirna badanka. Magaaladan ku laabtay, research aan ka sameeyey wuxuu yahay forex iyo adigu waan aqriyey in wax jirayiina arkay. Waxaan arkay jaamacado waaweyn oo lectureska forexiska iyo wax ku saabsan laga bixinayo. So waxaan wax jirin yihiin arkay. Kadib waxaan raadiyey xagga diinta maxay ka qabtaa. Waxaa ii soo
Maxamed Cabdiqaadir, codka ma keligayba mise
Wixii cashar ay dirto dhan waa daawada, kuwa kale ii dir. Halkaa maxaa ka dareemaysaa inaan more interested ahaa oo aan aad u daneynayay. Codkeyga ma jiraan umale, ma jira la iisoo qorayaa. Haddaa maqlaysaan, 11 iisoo qora. Haddaad maqlaysaan, 11 iisoo qora. Maasha Allah, si fiican baa lii maqlaa. Waa dadka qaar oo ku haya codkaaga ma maqalno. Kadib halkaa waxaa ka dareemaysaa inaan more interested ku ahaa 24 cashar, 10 cashar oo midkiiba saacad soconaya asna, inaan muddo 24 saac gudahood aan soo daawaday, soo laqay. Marka runtii xilli waxay ahayd aniga markaan fiiriyo critical igu ah. Sax, bil waan qaadanayay, waa iska ladnaa, laakiin still comfortable kuma ahayn inaan bil qaato. Waxaan ka fikiray markasta, what's the next, what's the next, isweydiinayay, waa isku soo celcelin jiray. Waxaan diyaariyey koorsooyin aniga favoritekayga ahaa jaamacadda. Koorsooyinkaas at least inaan maaragtay wax la iga weydiin, la yirahdo, maxaa Cabdiqaadir dib ha loogu noqdo, ninkaas maadooyinkaas aad ugu takhasusay yaqaana. Marka ayagoo PowerPoint, ayagoo PDF waxaan u samaystay jaamacadahan rabay inaan ka dhigo haddaan dalka imaado. At least marka 300-400 oo biilkayga reerka ah inaan, maadaama aan reer leeyahay, aan maaragtay ka helo, aan maaragtay cidna biilka reerka aan cidna ka sugin, aan aniga biilkayga la soo baxo. Marka haddaan wax soo bartay oo master degree maraayo, dalka haddaan ku laabto, sidaas qorshaygu ahaa. Marka waan heli lahaa haddii aan imaan lahaa, because macallimiin aad baa loogu baahan yahay, laakiin waa macallin kalsooni isku qaba oo ah maaragtay waxaan dhigi karaa. Aniguna maadaama experience aanu ahaa oo macallin ahaa, runtii waxaan kaloo inkasoo ilaa waxaan ahaa inta Ethiopia joogay maamule iskuullada Soomaalida ku yaala dalka Ethiopia, waan aniga maaragtay maamulo ka ahaa oo ownerkana ka ahaa inta Ethiopia joogay. Iskuulkaas wax kastana waa lagu dhigan jiray, maadooyinka jaamacadaha, traininada, tababarada ardayda jaamacadaha, luuqadaha kala gedisan ilaa Faransiiska lagu daro, waxaasoo dhan baa meesha lagu baran jiray. Runtii waxaan waxa u sameynayana waxay ahayd inaan maaragtay horumar sameeyo oo aan maaragtay nolosheeda dabaro bay ahayd. Laakiin sanadkii u dambeeyey, maadaama aan dalka rabay inaan usoo guuro, aan kasoo tago, waa iska wareejiyey iskuulka, waan iska xiray. Marka waxaan qorshaha markuu ii sheegay oo raadiyey, aninkii waxaan ku yidhi, niyo aniga cilmigan waan rabaa inaan barto, waana fahmay hadda wax badan baa iga baxay, inaan ku takhasusaan rabaa, heerna ka gaaro, xagee baan ka bilaabi karnaa? Markaasuu yidhi, niyo IML baan ka baranaynaa. Wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi waa xasuustaa, Shareeco iyo Maxamed Jaamac waxa la yiraahdo cilmigan heer bay ka gaareen, laakiin heerkay gaareen waa gaari karnaa. Ayaga maxaan iskugu qoraynaayo, ayaga tiimkooda uga mid noqonaynaa? Ma annaga toos IML u galno? Ma luqadda naga badiyaan? Qaab noocaasa buu igu yiri, waa gartay, ma luqadda naga badiyaan, ma ayagu isku qorno? Markaas waxaan ku yiri, maya, luqad kuma xirnee, qofka gaarleenka yani kaaga soo horreeyey cilmigan waa loo daba fariistaa, waa nooga soo horreeyeen, aan u daba fariisano, tiimka aan ka mid noqono.
Runtii waxa la yiraahdo wuu ila qaatay, laakiin markii dambe uu ka labalabeeyey. Markaan arkay inuu week iyo 2 week iyo wareejinayo, waxaan ku yidhi aniguna wuu iga jab fiicnaa marka loo eego xagga jabka. Lacagtii baan raadiyey, lacagta laisku diiwaangeliyey wuxuu dhan asagu la socdaa. Numberka wuxuu siin jiray Maxamed Jaamac. Markaan arkay inuu ninkan labalabeynayo, si toos injineerka ula socda. Injineerka marka teamka leadero badanaa ku jira, laakiin dadka leader figureska ah waa Sharmaake iyo Injineer Maxamed Jaamac. Si toos u yaqaanaa iyo Shareeco iyo si toos u garanaya asagu. Markaas wuxuu yidhi Injineer Maxamed Jaamac oo jooga Laascanood iyo Sharmaake nin la yiraahdo oo jooga Sweden iyo Shareeco asna Laascanood jooga ayaa jira. Nin Shareeco la weliba 17,000 one day sameeyey buu yiri, one day $17,000. Waxyaabaha hunguriga iga soo rido yani ka mid ahaa hadalladaas. Marka kadib waxaan ku yiri okay, Injineer Maxamed Jaamac nambarkiisu siiyey. Kadibna markuu Injineer Maxamed Jaamac nambarkiisa siiyey, waa la hadlay si toosa. Markaasuu yiri walaal, waa u sheegay, waxaan ku yiri injineer, waxaan joogaa Ethiopia, nin dhalinyaro ah baa halkaa jooga, cilmigaan rabo inaan barto, marka inay igu caawisaa rabaa. Muddo kadib injineerka codkayga dhegeystay, kadibna waa iisoo jawaabay. Wuxuu yiri niow busy baan nahay, nin baan kugu xirayaa jooga Burco jooga, ninkaas la hadal, asna nambarkaagan soo siinaya, kadibna asaa team kugu soo daraya, halkaa mar lahayd jihooyinka kuu sheegaya haddaad diyaartahay. Okay waan ku yiri, igu soo xir. Ninkii markuu igu soo xirana, waxaa la yirahdaa ninkaas Calinuur baa la dhihi jiray. Kadibna ninkii uu igu soo xiray, kadib waa la hadlay, wuxuu igu yiri lacagta soo dirso. Imisaan soo dirsadaa? Intaas. Markaas waxaan ku yiri niyahow demohana marka maalmihiiba demihii waan furtay, anoona teamkaba kusoo biirin. Per day waxaan samayn jiray $5,000 oo demo ah. Waxaan isku haystay inaan nin balaaye ahay oo ma garanaysaa aan caadi ahayn. Gabadha xaaskayga markaan tuso ay iraahdo demoha intaasaan ka sameeyaa, waxay igu dhihi jirtay maasha Allah, niyo lacag baa noo shaqaynaysaa, meesha suuqa gal gal. Dadka igu dhiirigeliyaha jirta, suuqa gal, per day $5,000 haddaad shaqaynaysa, wallahi Maxamed wax badan baa kasoo saari lahay. Saa ku yiri yes, wax badan baa kasoo saari lahaa, waan geli lahaa. Marka waxay noqotay ninkii inaan la xiriiro. Lacagtii biilka ah reerka maaragtay biilka dhagu ahay baan waxaan sameeyey, waxaan ku yiri $100 oo ka mid ah baan kasoo jaray, 200 oo kalena waan soo shaxaaday. Intiiba $330 baan waxaan u diray waxaa la yirahdo weliba saddexdaas iyo shanta boqol. Ninka lacagta igu soo dhacdo Soomaaliya, marka Ethiopia la joogo xuduudaha lacagta lagu soo dirsadaa. Ninka lacagta igu soo dhacdo, biilka igu soo dhaco, oo anina saaxiibo nahay, lacag buu igu leeyahay aad u tiro badan. Markaas waxaan ku yiri saaxiib, programkaasaa rabaa inaan bilaabo, lacagtaas iga dir oo Burco iga dir. Suu yiri aniga soo lacag kuguma lahay, waa ogahay lacagtaada waa soo socotaa, lacag kalaa soo socota, tan iga dir. Oo muxuu yahay programka arma lagugu dhacaa? Saan ku yiri maya niyo lagu dhici mayo, waa fiiriyo programka diinta ku bixin lahaaye, waxaa samaysaa iga dir lacagta. Kadib waxaa la yiraahdo wuu iga diray lacagta, waayuu yiri saaxiib, wuu iga diray, Burcuu diray. Ninkaan lacagtu diray aqoon uma lahayn, laakiin yaan garanayay? Injineer Maxamed Jaamac aan garanayay. Injineer Maxamed Jaamac marka waxa la yiraahdo asagana dee aqoon kale ma lihiye, waa macalin casharadiisa Sahal Software iyo aan ku taxnaan jiray, waan aqaanay. Xaggaas waxaas lahaa ninkaas waxa waa ka helaysaa, ninkaas waxa waa ka helaysaa haddii uu lacagta dhinac kaa barto. So kadib ninkii baa lacagtu diray isla markiiba. Dee teamka Sunforex maxaa lagu yaqaanaa? In dad daacado dee horumar un bulshada uga shaqeynaya keliya lagu yaqaanaa. Isla markiiba akoonkii uu soo furay, kii realka ahaana hore iga soo furay. Realka wuxuu igu yiri ha isticmaalin one week, wixii ka dambeeya isticmaal demoha, bal 5% baan korinaynaa, bisha dambe lacagta halkaas ka bixin doontaa. Waayaan ku yiri. Dhaga adeegii Soomaalidan sameeyey, ninkii $5,000 samayn jiraan ahaa per day marka oo demoda. Markaasa waxaa la yiraahdo $100-kii baan suuqa la galay. Isla galabkiiba $50 ka mid a dhumiyey, isla galabkiiba $50 ka mid a dhumiyey. Marka waxaa ii sawiran bahalkii lacagta samayn jiray. Isaga waa la hadlay, saaxib saasaa igu dhacday. Markaasuu igu qosli, wuxuu yiri isla markii ma degdegta adoon waxba maaragta hubsan oo xiisadii aan la qabsan miyaa sidaas samaysa? Saan yiri haa saaxib, dee waxaas lahaa anigana demoha kuusoo sawiri jiray. Marka waa ka xumaay. Boqolkii adigu laba saddex cashan ku gubay, 100 kalaa raadiyey. Tii kalena waxaa la yiraahdo $40 markaan marinayay oo minus ah, Yani $60 aan gubay, 100kii labaadna baan asaga la hadlaya. Waxaa ku yiri, "Niyo trader baa tahay, 40-kaa badbaadi." Wuxuu yiri, "Saaxiib, anaa badbaadinaya." 40-kii baan u dhiibay. Kadib waxa la userkii, passwordkii, wixii baan u dhiibay. Kadib 40-kii 20 ka mida markuu dhameeyey baan ku yiri, "Niyo, lacagta intaa ku jooji, anaa 20 kala dhuminaya ama anaa soo korinaya." 20-kiina anaa gacanteeda kusii gubay. Marka taasaa waxaa la niyad jabin ninkaygii deynta lagu lahaa, lacagta soo waxay. Still waxaan dareemaya in aan qaldanahay markaan arko teamka groupyada lacagta lasoo dhigay. Weliba markaas aad bu maaragtay qolalka teamka qof kasta habeenkii waxaa la yirahda wuxuu soo dhigi jiray maqribadii marka la gaaro uplinekiisa, ma garanaysaa, per day intuu shaqeeyey uu qof walba soo sawiri jiray. Dad baa dhowr boqol sameynaya, dad baa 1000 sameynaya, dad baa sideeda $6, $5, $10 sameynaya. Laakiin qaladka inaan aniga ahay baan ogaaday, uusan ahayn maaragtay waxbarashada iyo waxa. Waxaa kaloo jira hadalla lagu dhihi jiray, suuqa waa laisku dhacaa, waa kan, waa kan, xagga xagga. Still de qofku markuu wax barto wax badan buu kala ogaanayaa. Marka waxaan fiiriyey, comparison ku sameeyey, waxaa dhacaya ma qalad jira mise qalad aniga aan leeyahay. Waxaa ii soo baxda qalad aniga aan leeyahay inuu yahay baa ii soo baxday. So markaa kadib waxaa dhacday, wixii ka dambeeyey marketing baa usoo jeestay. Lacag aan kale aan haynin baan arkay. Waxaan raadiyey maaragtay asxaabteeda inaan program ku dhigo. Qaar badan negativeki bay aaminsanaayeen. Dadkii Etoobiya ila jooga hal nin baan ka helay, laba nin waxaan ka helay, hal nin waxaan ka helay dibadda, hal nina leaderka baa igu daray. Saddexdaa qof ayaan 150-kii ku gaaray. 150-kii markaan gaaray baa waxaa la yidhahda lacagta ugu horreysayba meeshii baan ku shubay. Weliba $165 markay maraysay baan brokerkii dib ugu shubay. Anoo tii korinaya ayaa haddana lacagta labaad iyo bisha kale isoo dhacday baa 500 ku gaarsiiyey. Akoonka markuu 500 ii gaaray baa easy aan ka dhigtay. Sidaas guusha, waddada guusha horta igu bilaabatay. Kadibna injineerka waa xasuustaa, codadka ilaa hadda waa hayaa. Waxaan u duubi jiray mar walba, waxaan dhihi jiray, "Injineer, waxaan rabaa macallin inaan noqdo, inaan waxaan rabaa dadka wax baro," because macalinimadii wixii maskaxdayda ku buuxi jiray. Marka waxaan dhihi jiray codadka u diro, gacan igu sii sidaa macallin ku noqon lahaa. Marka waxaan u qabaa macalinimada in gacan la isku siiyo oo qofka hadba siduu asaga isu soo saaro, ma aha in gacan lagugu siinayo. Macallin baa rabaa inaan noqdo. Waka cashirkii ugu horreeyey oo aan galo waxay ahayd, waa xasuustaa, web analyzer. Web analyzer subaxaas aad baa liigu hambaliyeeyey, maasha Allah badan baa la iisoo qoray, hambalyo badan baa la iisoo qoray. Maalintaas dhiirigelinta aan qaaday waxaan ogaaday inaan waxaan gudbin karo, macalinna ka noqon karo ayaan ogaaday. Xiisadda ugu horreysay subaxii labaad, wiiga labaad anoo rabo inaan galo web analyzer, ishaga harmonic anoo rabo inaan galo, waxaa iga tagtay korontadii. Korontadii baa iga tagtay, Zoomka isticmaalkiisii baa si iga noqday. Khamiis bay ahayd, injineerku wax xasuustaa maalintaasaan filayaa. Kadibna waxaan ku waa ka cudur daartay inaan xiisaddaa geli karin. Laakiin maxaa igu dhaca? Madaxa ay xanuunay 3 days, madax xanuun saa'id magara 3 days inaan maaragtay qadka iga xumaado oo aan soo gudbin waayo, anoo isku haysta inaan failure noqday. Korontada yani bahalkii maalintaas waxaan go'aansaday inaan meeshan ka tago. Jaamacaddu way ii dhamaatay, gabadha xaaska ayana jaamacadda dhameynaysay oo 4 bilood dambe iga sii dambeysaan sugayey. Maalintaas waxaan ku yiri, "Ma maqlaysaa?" "Haa." "Aniga meeshan waa kaaga tegaya." "Oo maxaa dhacay? Maxaa iga tegaysaa?" Saan ku yiri, "Meeshan waxaa inaan sii joogay, korontada noocaas aanay tahay oo tegtegayso. Korontadu hadday tagtana, qadkana midda kale hadduu tago, waxaa sugaysaa, fail baa u gelaysaa 3-4 casho, waxaa sugaysaa in lagu soo gaaro. Dad badan baa loo tegtegaya, ma hadli kartid, ma lihid dooq kale oo ah inaad shirkad kale xirato, waxaasoo dhan ma jiraan." Markaas waxaan go'aansaday inaan dalka tago oo iyada iyo ilmaha yaroo marka ay dhashay aan uga tago dalka. Taas waxaa keenaya rabitaanka aan u hayo waxaan, rabitaanka aan u hayo waxaan. Waxaan kaloo dhadhamiyey lacagta ahayd platinumka oo 150-ka ayaan dhadhamiyey, ma garatay? Markaas waxay tiri, "Nin ma maqlaysaa?" "Bismeya, waa 4 bilood ay dhiman, dulqaado, kadib baan dalka aadi doonaa." Marka 4-tii bilood iska dulqaatay. Internet baan maaragtay guriga ku xirtay Etoobiya baa internet aan lagu taas. Marka maalinta internetka soo xirtay ayaa iigu horreysay inaan maaragtay waxaan dhex galo oo aad maaragtay aan usii dhex galo. Aniga oo Etoobiya aan kasoo tegin baan waxaan noqday platinum 1000, inaan $1000 qaato. Dhalinyaradii asxaabteeda ahayd oo meesha joogtay, dhalinyarada asxaabteeda ahayd oo programka u sheegi jiray oo la yaabi jiray baan habeenka xigay.
Waxaan u kaxeeyey casho. Deynta waa iska bixiyey, lacagihii lagu lahaa, everything meel baan iska saaray. Kadib dhalinyaradii asxaabta baan kaxeeyey, meherad Carabi leeyihiin oo caalami ah baa geeyey. Lacag fiican baa kusoo qarash gareeyey. Markaas waxaan ku yidhi, "Programkan waa ujeedaan, waa programka aan kaga sheekeynayay. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iidaysataan oo anigana saa uga faa'iidaysta uga faa'iidaysataan. Wixii fududeynaya stepskii aan marayna anaa in la fududeynayo, maadaama aniga in kaga horeeyey. Waqti igu qaadato waxaa laga yaabaa ka yar inay ku qaadato." Kadib dalkii baan kasoo tegey, halkaan imid. Markaan halkaa kasoo tegayey, waxaan qorshaystay, waxaan dalbaday laptop, waxaan kaloo dalbaday projector portable ah oo la qaadi karo Maraykanka. Waa la ii keenay projectorkii, laakiin laptopkii laima soo qaadin. Qorshahayga marka muxuu ahaa? Dalka markaan tago in aan marketingka horumariyo oo aan noqdo chairman meel ka yara. Ilaa hadda chairmanki waa ii sawiran kolley, injineerka iyo Sharmaake waxaa la yidhaha way iga horeeyeen, waan iga sii horumareen. Qolkii chairmanada caawa ku jiraan, maasha Allah, chairmanada la caweynayaan. Laakiin hadafkeygu wuxuu ahaa inaan soo gaaro oo isla sii raacno, ma garat? Maadaama marka ay hore iga horreeyey role modelskayga ahaayeen, inaan waxaan rabaa aniguna insha Allah qolkaas chairmanadu ay ka caweeyaan. Haddaa ogtiin, haddii kale waxaa jira qol chairmanadu ku caweeyaan baa jira. Marka qolkaas insha Allah baan hadafkeygu ahaa, uuna yahay. Marka coronaviruska iyo wadanka iyo shaqa socod uusan jirin, kulan uusan jirin baan imid. Hadafkeygu wuxuu ahaa xaflad kasta inaan aniga qarash gareeyo, event sii qabto, sida chairmaniska ku gaareen guusha oo Cabdalla Sandow kulamo badan uu qabtay ayaan ka faa'iiday qodobkaas. Marka qalabkaygana aniga wato, projectorkayga wato, computerkayga wato, waxayga haysta, PowerPointkayga, everything aan cidna u baahan. Oo qorshahayguna ahaa, tii buuna yahay insha Allah. Hadda haddii socodka iyo coronaviruska xaaladaha adag laga baxo, weli waa u diyaarsanahay, hadafkayguna wuu yahay. Taa waxaa ii dheer macalinimadii aan ku haminayay waa soo gaaray, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan kasoo bilaabay inaan macalin noqdo Somforex ah. Intaan macalin Somforex, macalin aniga hoose tiimkayga, kadibna macalin Somforex, kadibna macalin IML. Maanta waxaan joogaa macalimiinta IML inaan ka mid noqdo, alxamdulilah. Position fiican baan joogaa. Waan rajeynayaa in positionada kasii sareeya inaan sii gaaro hadduu Ilaah ka dhigo. Hadafka koowaad marka muxuu ii yahay? Waa chairman inaan noqdo. Ma rabo inaan taariikhda kusii dheeraado, maskaxda waxyaaba badan still ka guuxaya. Laakiin hal qodob baa maaragtay mar walba markii aan arko aan niyaddooda xumaataa. Qodobkaas muxuu yahay? Dhalinyarada asxaabteeda ahay oo jaamacadahan kasoo wada qalin jabinay, qaarkood iga horeeyey graduationka, markaa arko still waddanka iyagoo jooga bilaa camala, aan arko weli wax shaqa aysan hayn, maaragtay, welina ay raadinayaan fursad shaqo ay raadinayaan oo arko ayaa niyaddu xumaataa. Qaarkoodna aan fursadda markaan u bandhigo still u haystaa inay qiyaali tahay, still qaar haystaa inay qiyaali tahay. Qaarkoodna qaar badan baa runtii ku caawiyey oo hadda tiimka ka mid ah, oo weliba leaderska hadduu dambeeyey qaarkood soo baxay ay ku jiraan, oo B600kii wax gaaray, waan aniga maaragtay akoonada u furay oo hadda leaderska ka mid ah, magarat? Qofna markuu dee ku dhaho xagga qarashka sidaa igaa, waad ku caawinaysaa. Qofna waa qof aan aaminsaneynba waxaan inuu jiray in kale still. Marka qof aqoon-yahana oo wax bartay oo jaamiciya inuu still uusan research uusan samayn karin, waad ka naxaysaa, welina uu meeshii taagan yahay. Waxa waa inuu qofka marka loo sheego research ka samayn karo. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya hadduu Ilaah ka dhigo. Ifraax, back to you. Assalaamu calaykum waraxmatullah.